Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii iyo darsigeennii afraad, kitaabkeennii ikhtisaarka iyo soo gaabintii kitaabu shariica lilaajuri. Ajuri oo geeriyooday 360-kii hijiradu markay ahayd. Ikhtisaarkeennana ugu macdaray Alwashiica fi ikhtiyaari wa tahdiibi kitaabi ashariica, waa kitaabka lixaad ee silsiladeennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Wuxuu jooga aan ka bilaabanaya cashirkeena baabu dikri iftiraaqi alumami fi diinihim wa calaa kam taftariqu hadihi alumma. Wuxuu baabkan ku saabsan yahay baabu dikri iftiraaqi alumam, ummadaha kala tagooda iyo qaybsankooda iyo iskhilaafkooda sheegistiisu uu baab yahay. Fii diinihim ay ku kala tagaan, ay ku kala duwanaadaan, ku kala qaybsamaan ummadihii inaga horreeyey. Wa calaa kam imisa ayay taftariqu kala tegaysaa oo qaybsamaysaa haadihi alummatu ummaddan, siday ummadihii hore u qaybsameen ay diintoodii isugu khilaafeen iyo ummaddani inta ay gaadhi doonto iskhilaafkoodu. Qaala Maxamed ibnu alxusein waa Ajuri raximahu llah, wuxuu yidhi: akhbarana nabiyu sala allahu aleyh waalih wasalam, nabigu wuxuu noo sheegay can ummati Muuse calayhi asalaam, ummaddii Nebi Muuse, annahum ikhtalafuu calayhi, inay isku khilaafeen dariiqii Muuse ee ay qaadi lahaayeen, calaa 71 milla, 71 diimood oo mabaadi' diina inay isku khilaafeen. Wa akhbaranaa, ilahi wuxuu nooga sheegay oo kale, can ummati Ciisa calayhi asalaam, nabigu wuxuu nooga sheegay can ummati Ciisa calayhi asalaam, ummaddii Nabi Ciisena wuxuu inooga sheegay nabigu annahum ikhtalafuu calayhi, inay Ciise isku khilaafeen, cala 72 milla, 72 diimood inay noqdeen oo madhabood. Wa qaala sala allah alay slam, nabiguna wuxuu yihi: watacluu ummatii, ummaddaydu waxay ka saara mari doontaa alfirqatayni, labadaa kooxood ee kooxdii Nabi Muuse rumaysnayd iyo kooxdii Nabi Ciise rumaysnayd, jamiican wada jirkooda oo ah 27 ugu badnayd, tasiidu calayhi, inay ka kor noqon doonto ay ka badan doonto khilaafkeeda diineed buu inoo sheegay. Tasiidu calayhim, ay dheeraan doonto, firqatan waaxidatan, hal koox. 72, 72 oo minhaa ka mida qaybaha ummadduna fi naari, ay naar gelayaan oo dariiq naar lagu gala ay hayaan. Wa waaxidatun midina filjannati ay gelayso, oy dariiqa jannada lagu gala ee saxan hayso. 72 inay khaldan yihiin, hal midina ka saxan tahay. Sidaasuu nabigu sheegay buu yihi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka soo socotana waa inoogu iman doontaa. Xadiidkanina waa xadiid xadiidtaa ka mid ah oo asaxay sanadkiisu. Xadiidka soo socotana macnihiisa ayaa kidaysa, kanina min xadiidi Anas uu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: tafaraqa alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara waxay u kala baxeen, u kala qaybsameen, u kala tageen calaa 71 firqa, 71 iyo 72 kooxood bay noqdeen. Qolada horena yahuudduna 71 bay noqdeen, qolada labaad dambe nasaaradana 72 bay noqdeen. Wa taftariqu ummatii, ummaddayduna waxay u kala tegi doontaa calaa 73 firqatan, 73 qaybood iyo kooxood bay noqon doontaa. Khilaafkan laga hadlayaay ma aha khilaaf siyaasi ah Oo maamullo iyo dowlado iyo xukunno kala madax bannaan bay noqon doonaan oon is ogolayn. Ma aha ujeeddada xadiidka siyaaqiisu u yimid. Xadiidka u yimidna ganacsi iyo qabaa'il ma aha, waa asalkii diinta iyo caqiidaday ku kala tegi doonaan. Xadiidka Mucaawiyana waa sii qeexayaayo, wuxuu yidhi: wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaana radia allahu canhuma annahu qaama, wuu istaagay, xiina salla duhra, duhurka markuu tukaday binnaasi, dadka uu tukiyey, bimakkata, Maka uu dadka ku tukiyuu istaagayoo, faqaala wuxuu yidhi: alaa ina rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa qaama fiinaa, na dhex istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: alaa ina man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey oo min ahlilkitaabi, dadka kitaabka la siiyey ah, waa yahuud iyo nasaara, Tawraat iyo Injiil kitaabta dadkii la siiyey wey, iftaraquu, way kala tageen, gaar ahaan nasaara loo jeedaa, cala 72 millatan, 72 diimood oo caqiido ayay noqdeen. Qasabna maaha dhammaan abwaabta caqiidada in lagu kala tage, qaybo ka mid a haddii lagu kala tago caqaa'idkii waaweynaa ah waa ku rumoobi kartaa. Wa ina haadihi alummata, ummaddanina, sataftariqu, waa kala tegi doontaa, calaa 73, 73 bay u kala tegi doontaa. Ithnataani, laba iyo wa sabcuuna, 70 fi nnaari, naartay geli doonaan oy mudan yihiin. Qofka islaahay isagoo dhinac ka khaldanaa xasanaad kale ku cafiyo oo ku saamaxay waa baab, laakiin dariiqa laga hadlahayaa, ashkhaasta shakhsi shakhsi loogama hadlayo. Wa waaxidatun midina fi ljannati bay gelaysaa, wa hiya aljamaacatu weeye. Tilmaanta uu ka bixiyey aljamaaca weeye. Jamaacaduna waa dadkii isugu duubnaa diinta. Baabkii hore dardaarankii aan ku soo marnayoo ilaa wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiini iyo ahaan haya, subulkii iyo turuqdii badnaayee ha u leexanina la yirina aan gelin. Oo baabkii horaa wuxuu baabkani waxay wadaagaan. Baabka hore jidad badan buu sheegoo diin ahaan lagu leexan doono, duruqaa badan qaybta mabaadida iyo caqadiga loogu kala tegi doonaay 73 bay gaari doontaa. Mid baa ka saxan, inta kalena waa khaldan yihiin. Tilmaamaha kalee soo arooray ee arrintaa tilmaamay intooda badani lafdi nabi ahaan uma asixin, sida maa ana calayhi wa asxaabii iyo labada xadiidkii Camr bni Cawf iyo xadiidkii Cabdullahi bni Camr bn Caas ka yimid, ka asaaniid ahaan ma ansixin. Wa can Muxamedin yacni bni Siriina qaala wuxuu yidhi: kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen dadka naga horreeya culummadii, isaguna waa taabici mawla Anas ibni Maalikin ah, saxaabo badanna soo gaadhay oo wax ka wariyey, ay ka mid yihiin Abu Hurayre iyo rag lamida. Kaanuu yaquuluuna, kaanuu waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhaahda culummadayadii, idaa kaana arajulu, ninku hadduu yahay cala alathari, dariiqii wanaagsanaa ee waman tabicahum biixsaanin ahaa, fa huwa cala atariiqi, jidka toosan, wa anna hadaa siraatii mustaqiiman la yidhi, dariiqaasuu ku taagan yahay. Halkii jamaacada ee isku duubnaantii dariiqa diineed ahaa buu ku saxan yahay. Kadib mualif wuxuu uhi: baabu dikri khawfi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay nabiga sal slam cabsidii uu ka qabay sheegisteedu calaa ummatii uga cabsanayay, iyo wa taxdiirihi, digistiisii, iyaahum, ummaddiisa uga digayey, sunana man qablahum, dadkii ka horreeyey dariiqoodii oo min alumami ka mida. Xadiidkii hore haddii, baabkii hore haddii la yidhi ummadahaasaa kala tegay, idinna waad kala tegi doontaan, macnaha wuu xambaarsanaa in la leeyahay way xun tahay dariiqyadaa khaldan in la qaado. Baabkani wuxuu sii adkaynayaa baabka hore oo ah digniin cad nabigu inuu ka bixiye marka dadkaa hore in lagu daydo. Ku dayashadani Waa ku dayasho caam ah la iska reebayo. Qaybaha ku dayashadaee kala duwan haba kala darajo sarrayso. Dad iyaguba Ilaahay u cadhooday, dariiqiisiina ka lumay, diintii Ilaahayna beddelay, ambiyadoodiina khilaafay, hawadoodiina raacay, cara Ilaahay ciqaabkiisana ku mutay, in dariiqooda la hiigsado, dhaqankoodii lagu daydo, inay saxan yihiin loo qaato baa la isaga digayaa. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi lata'khudanna ummatii, ummaddaydu waxay qaadan doontaa biakhdi alumami, ummadihii kale wixii ay qaateen, ummadihii waxay qaateen iyo halkay mareen bay mari doontaa, iyo walquruuni quruuntii xilliyadii qablahaa ka horreeyey, shibran taako bishibrin taako, taaka taakay u raaci doonaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhunba dhudhun bay u raaci doonaan, taaka taako iyo dhudhun dhudhun bay u raaci doonaan. Qiila waxaa li yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahiyow, kamaa facalat farisu waruumu miya, Ruum iyo Faris miyaad ka wadaa? Qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi wamaninnaasu, dadku wa'ayo, ilaa ulaa'ika kuwaa mooyeen. Dadka hadda dadka u muuqda ee ay hiigsanayaan ee ummado hore ahaa ee horumar iyo dowladnimo iyo soo maray aan iyaga ahayn wa'ayo. Wakhtigaa nabiga su-aashaa la weydiinaya xadiidkan Abi Hureyra ee nabiga lasoo diray sal slam, laba dowladood waaweyn baa adduunka ka jiray oo bariga iyo galbeedka ahaa. Kuwa barigii waxay ahaayeen dhinacan Faris oo Kisra baa xukumay, niman dabcaabudana way ahaayeen. Dhinaca Ruumna kuwa galbeedkiiyo waxay ahaayeen nasaarada ah, Ruumtooda bariya Ruumtooda galbeedba Qaysar baa la dhihi jiray. Marka Qaysar iyo Ruum baa la dhihi jiray. Labada xadaarada iyo ilbaxa iyo awood iyo boqortooyo dowladeed iyo ciidan ugu xoog badan jasiiradda Carabta maamulada yaryarka ee ka jirana ay kala raacsan yihiin oo iyaga kala hoos tagaan, loo kala dhuunto, iyaga la kala hiigsado ama ku soo duulo ama gunnada la siiyey ahaayeen. Marka kuwaa unbaa dariiqooda hiigsanaysaano. Halkaas dhinaca Farisna waa sheegay, Ruumna waa sheegay. Mar kale waxaa la sheegi doonaa alyahuudu waannasaara. Nasaara marka la yidhaahdo waa dhinac diin baa laga tilmaamay, laakiin Ruumku nasaaray ahaayeen. Ka waxaa kuu soo haraya yuhuud iyo nasaara iyo farisba in la raaci doono dhinaca mulkigii, maamulkii, dhinacyadaa ku dayashadeeda iyo dhinacii diintiiba ku dayasho inay iman doonto. Wa can Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi layaxmilanna, way xambaari doonaan oo way qaadi doonaan baa looga jeedaa, shiraaru haadihi alummati, ummaddan dadkeeda liita ee sharka badan, calaa sanani aladiina kuwii dariiqooda khalow tagay min qablihim iyaga hortood, xadwa alqudati bilqudati, sida baalku baalka u raaco. Qudada waxaa la yidhaahdaa markii fallaadha iyo la samaysanaya iyo bahalaha leebka la yidhaahdo, si uu meel fog u gaadho wax loogu gana gadaal baalal iyo baalalka shimbiraha lagaga sameeyaa, waana lagu xidhaa. Marka markii dhinacyada lagaga xidho xooguu ku duulay u yeelaan hawada ay qaadanayaan. Baalashii marka hawada xoog markuu u socdo si fiican bay isugu toosayaanoo dabayshu dhinac bay u socdaan, xooggiyo way isku wada rakibmayaan, sidaasay toosay jidkooda u qabsan doonaan baa looga jeedaa. Halkan xadiidkanna waxaa lagu tilmaamay dadka dadkaa raaci doona, naftoodana ku xambaari doona, Cidday awoodaanna qaadsiin doonaaye ummadda dadkooda liita weeye, oo astaan dad xun oo shar leh oo khaldamay oo dambaabay inay yihiin bay astaanu noqon doontaa raacistaas xambaarsan tashabuha, isu ekaysiinta iyo ku dayashada. Macnaha axaadiidtaa tilmaameen siyaabo badan buu nabigu u sheego fii saxiixi Albukhaari: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhu. Waad raacaysaan xataa bahasha dabbada la yidhaahdo, waa bahasha maasacagalayda Soomaalidu tiraahda, mid ka yar hayar iyada ma iyada waral baa la yidhaahdaa. Faqul qulna yaa rasuulallah alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaaraad ka wadaa dadkaas. Qaala faman yaa kale? Mar xadiidka Ibn Mascuud: antum ashbahu nnaasi samtan wa hadyan bibani Israa'iil. Dadka dariiqay qaadi doonaan iyo qaab dhaqankaba reer bani Israa'iil baad u egtihiin, baad ugu dhowdihiin. Waxaad qaadi doontaan dariiqooda xadwa alqudati bilqudati waannacli binnacli, say kabuhu marka la socdo isu raacaane isu dhammaystiraan, jidka socodka u toosiyaan. Latarkabunna sunnata bani Israa'iila xadwa annacli binnacli waalqudati bilqudati, buu Xudayfa yidhi. Hayra annii laa adri, laakiin ma garanaya, tacbuduuna alcijla am laa, dibi bay caabudeenaynaa, dibi caabudi doontaan anugu ma garanayo, laakiin dariiqooda waad qaadi doontaan. Iyo xadiidka kale lamidka ahee nabiga laga wariyey alayh salatu wasalaam. Axaadiidaasi waxay tilmaantay nabigu inuu ka digayo ay shar tahay, dariiq xunoo la qaadana ay tahay ummadaha ku dayashadooda. Markay arrinta diinta soo gaadhana kaba darantay, laakiin ku dayashadan la iska reebayaayey waa iska reebitaan iyo nahyi caam ah oo nolosha qaybaheedoo dhan iyo tashabuheedoo dhan ah. Macnahaasuu sharxayaa Abubakr Alajuri raximahu llah. Qaala Maxamed ibn Xusein: man tasafaxa, ninkii baalasha u roga amra haadihi alummati, saa u fiiriyee dhinac kolba dhinaca ka gediya arrintan ummaddeeda iyo say u dhaqanta iyo nolosheeda qaybaha kala duwan, ka qofkaa fiirinayo min caalimin, qof diinta yaqaana, caaqilina waxna garanaya, calima wuxuu ogaanayaa anna akharahum badankood tajri umuuruhum, arrintoodu waxay ku socotaa calaa sanani ahli lkitaabayn, labadii ummadoodii kitaabka horta in la siiya dariiqoodii bay hayaan. Kamaa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, sidii nabigu yidhi weeye, dariiqii bay hayaan, kama leexsana. Wa calaa sanani Kisraa wa Qaysar, labadii boqortooyee Faris ee Kisra ahayd iyo Ruumka ee Qaysar ahayd dariiqoodii iyo dhaqankoodii bay hayaan. Wa calaa sanani ahli ljaahiliyati, ahalkii jaahiliyada dariiqoodii bay hayaan. Wadaalika mithlu saltanati, xukunka wilaayaadka iyo maamulka iyo wa axkaamuhum wey. Maamulka sare boqortooyaa laga dhigay. Islaamka bilowgii boqortooye ma ahaan jirin, laakiin dariiqoodii baa lagu dayday oo labaduba boqortooyooyin bay ahaayeen. Hoggaanka sare la kala dhaxlo, sida loo kala dhaxlayo iyagaa laga soo dheegtay buu leeyahay, oo dariiqoodii wixii maamul iyo boqortooye ahaabaa lagu dayday. Wa axkaami alcummaali waalumaraa'i wa gayrihim, axkaamta alcummaal dadka shaqaalaha ah, walumaraa'i dadka meelaha kala duwan iyo gobollada madax looga dhigayo, iyo wagayrihim ka ciidan looga dhigayo, ka maamul moo looga dhigayo meel, ka gobol loo dirayo meel ka yar, sida loo dirayo, sida loola dhaqmayo, xataa waxyaabahan hadda loo bixiyo brotokoolaadka iyo qaabka loo labisanayo, qaabka maamulka, iyagii baa lagu dayanayaa buuri qofkii eega. Dhinaca kale wa amra almasaa'ibi waalafraax, markay balaayo dhacda say u dhaqmaan, ama geeri timaado ama musiibo timaado ama oohin ha noqoto ama qaabka tacsiyooyinka loo dhigaya ha noqoto, buugga tacsiyadaa la qorayaa, xilligaasaa tacsiyada la tegayaa, saf saasaa loo gelayaa, saasaa loo dhaqmayaa, madaxa saasaa loo foorarinayaa. Wal afraaxi marka la farxo, xafladaha la dhiganayo, sida xafladaha loo agaasimayo, oo hadda markii waa aragtay dee markii maalmaha xorriyadda iyo Maalmaha kacaanka iyo maalmaha saasoo kale marka samaynayo, sida loo fadhiisanayo, sida qaybo kala duwan u soo marayaan, sida salaanta loo kala qaadanayo, weligaaba wad. Waalmasaakini guryaha, wallibaasi dharka, walxilyati isqurxinta, waxa la isku qurxinayo, hadba meeshay durtaan, meeshay wax ku xidhaan, wixii ay design iyo qaabaynta iyo labiska u sameeyaan, iyagii baa lagu dayanayaa. Waalakli cuntada, waashurbi cabitaanka, waalwalaa'imi ducooyinka marka la dhiganayo. Waad aragtay xataa markii ducooyinka iyo aroosyadii la dhiganayo, sida keeg afka la isugu gelinayo, sida faraati gacan la isugu gelinayo, xagee laga keenay? Sida baalkan dharkan dheereecadee dabada la jiidaya loo qaadanayo, innaga wakhtigeennan markaad fiiso. Waalmaraakibi gaadiidka la fuulayo, waalkhadami shaqaalaha adeegii garab ordaya boqorka iyo wasiirka iyo madaxda iyo waxa wax islaamku yaqiinay ma ahayn. Waalmajaalisi meelaha la fadhiisanayo, sida loo qurxinayo, sida loo qaabaynayo. Waalmujaalasati la fadhiisiga dadka fadhiisanaya ee imanaya, qaabka loo qaabeynayo, loo agaasimayo. Waalbayci waashiraa'i, walbeyci iibinta, washiraa'i soo gadashada. Waalmakaasibi shaqaysiga, waxyaabaha laga shaqaysanaya, min jihaatin kathiiratin dhinacyo badan, iyo wa ashbaahin wax u eg limaa dakartu waxa mintaan sheegayoo yatuulu uu dheeraanaya sharxuhaa sharaxeeda iyo faahfaahinteeda iyo qeexisteedu ay dheeraanayso. Tajrii waxay ku socotaa baynahum muslimiinta dhexdooda, ummaddan dhexdeeda, calaa khilaafi alkitaabi waasunnati, si khilaafsan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii iyo dariiqii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa innamaa tajrii baynahum dhexdooda waxay ku socotaa calaa sanani man qablanaa, dadkii naga horreeyey jidkooday ku socotaa. Intaasoo dhan markaad eegto kitaabka Ilaahay sunnadii waa la garab marayoo ummadihii naga horreeyey dariiqoodii baa lagu dayday. Innaga dee kadib markay waqti muslimiinta ay gumaysteen, dalalkooda qabsadeen, xataa xeerarkii iyo xuquuqdii iyagaa u dejiyey. Sida xeerarka loo asixay la isu maamulaya iyagaa u dejiyey. Waa madaxweyne dheh, waa baarlamaan dheh, waa golo sare dheh, intaasaa la qaybsanayaa dheh, waa xeerar iyo dasaatiir iyo waa xuquuq iyo waxaan dheh, intaba iyagaa u sameeyeyoo dariiqoodii baa waxaa la leeyahay iqtadayna, waa ku dayannay. Kamaa qaala nabi sal ly salam, sida nabiguba sheegay baa sanana calaa sanani man qablanaa way ummadii naga horreeyey dariiqoodii baa si fiican loo hayaa. Maa aqala yari badana man yatakhallasu qof ka badbaadaya min albalaa'i balaayadan aladii qad camma annaasa, dadka camimay ee ku baahay, imtixaankan dadka ku baahay qof ka badbaadaa iska yar oo qofkaan toos u gelin qiiqeedaa ku baxaya. Waa mima tacumu bihi albalwa. Halkaa wuxuu tilmaamayaa in dad badan loogu cudurdaarayo marka wixii ummadoo dhan uu qabsado, ilaa heer hoggaankiisa uu qabsado, dadkana la yidhaha annaasu calaa diini muluukihim, xikamkiiyo halkudhigyadii ahaayeen. Ninkaa dadka xukumo unbay hadba waxay jecel yihiin iyo waxay rabaan unbay sameeyaan, oo tajaaribta noloshu saa tilmaamayso. Wixii hadduu caam noqdo dadaal baa lagugu leeyahay inaad iska ilaaliso, laakiin waxaad ka badbaadi weydo waa awooddaada ka baxsan oo tacumu bihi albalwa la yidhahdo. Walan yumayiza ma kala soco haadaa arrinkaas ilaa caaqilun, qof caqliga garasho leh oo waxa socda fahmi karaya oo meeshay ka yimaadeen garanaya, oo say qad addabahu alcilmu, cilmiguna uu edbiyey oo sida wax loo fahma uu barayo, bayna alcaqli waalcilmi isku daray. Labadaba waa nicmo iyo fadli Ilaahay bixiyo. Cilmiguna waa aqoon, caqliguna waa hibo Ilaahay asalkiisu qadarkeeda bixiyo dadka u qaybiyo. Kadibna qayb faraca iyo asalkiisu qayb faraca yeesho oo khibrada iyo cilmiga iyo tajaaribta Iyo dhacdooyinka ayaamtu uu kii asalkee la siiyey ku korarsado. Qof kastoo caqli lihi cilmi ma laha. Dad caqli leh oon cilmigii hayn baa jira. Qof kastoo cilmi lehna caaqil ma aha, oon cilmigii xambaarsan laakiin caqligii iyo fahamkii aan lahayn baa jira. Mawdicaa la dhigi lahaa iyo masaa'isha tafsiilkeedana aan garanayn. Sidii nabiguba u tilmaamay cilmiga inay jiraan qaar sidii dhulkii adkaaya biyaha hayn jiray si loogu intifaaco ah. Cilmigii buu xambaarsan yahay oo sheegayaa. Saa darteed xadiidka waa ka warba xaamili fiqhin hayru faqiihin, nin fiqigii iyo nusuustiisii xambaarsan laakiin isagu fahamkeedii aan lahayn iyo dhugashadeedii iyo dhuuxisteedii. Waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, qof isaga ka sii fahan dheer. Intabana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli uu bixiyo. Saas darteed qofkii labadaa isku darsaday unbaa kala saari kara oo garan kara, ayuu yidhi mu'alifku raximah allahu tacaala. Intaas labada baabbuu cashirkeenna afraadii ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna shanaadii baabu dami alkhawaariji wa suu'i madhabihim ayuu ka bilaaban doonaa. Intaan cashirkaa iskaga iman doonno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.